أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. كتاب التفسير بان لحق جرا. الحديث 59، باب قوله تعالى: وما قدروا الله حق قدره. وما قدروا ما أيسن وينين الله ألا حق قدره وينين تيس قدر كذا. إلهي هدي أيغا أبوري oo maaragtay abuuritaankiisa iyo khalqidda uu khalqay aysan jirin wax la wadaagsaday, isla mar ahaanta ay Ilaahay keyrka caabudeen, cibaadada Ilaahay keyrka ay caabudeen mid ay ku weyneeyeen Ilaahay qadarkiisa iyo cadamadii uu lahaa ay siiyeen ma aha. Aayad tafsiirka saas waay. Wixii tafsiir ugu yimid xagga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa can Cabdillaahi, waxaa laga wariyay Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: jaaa waxaa yimid xabrun, nin caalim ah oo min alaxbaari, axbaarta ka mid a, nimankii reer Yuhuudeed wadaadadoodii ka mida ayaa u yimid ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: yaa Muxamed, Muxamedow, inaa anagu najidu waxaan helaynaa ana allaha alle yajcalu inuu yeelahayo asamaawaat samaawaadka calaa isbacin, inuu maaragtay samaawaadkan oo dhan Ilaahay uu hal far ku qabanhayo ama hal far uu dusheeda yeelahayo, waalardiina ardooyinkana calaa isbicin uu far yeelahayo, washajara geedahana calaa isbicin uu far saarahayo, walmaaa watharaa biyaha iyo caradana calaa isbacin uu far saarahayo, wasaa'ir alkhalaa'iqi khalaa'iqda inteeda kale soo hadhayna calaa isbicin uu far saarahayo, far yeelahayo. Fayaquulu wuxuu dhahayaa markaa: ana almaliku, anigaa boqor ah, anigaa boqor ah, saas buu Rabbi dhahayaa. Fadaxika nabiyu, nabigaa qosay sala allahu calayhi wasalam, xataa badad intay ka muuqatay nawaajiduhu, yani gawsihiisa ama dhoolihiisa, tasdiiqan rumayn uu liqowli xabri, ninkaas maarata wadaadka qowlkiisa uu rumaynhayo. Uma qara'a wuxuu akhriyay rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, Ilaahay qadarkii uu lahaa iyo weynaantiisii cadamadiisii ma aynan weynaynin, saas ayuu maarata. Marka meeshan waxaa yaalla maaragtay sifaat Ilaahay sifaatkiisa ka mid ah. Xadiidkan wuxuu sugahayaa oo nabiga uu sugahaya, Ilaahay uu u sugahayaa inay maaragtay Ilaahay uu leeyahay fara uu leeyahay, farihiisaas uu Ilaahay leeyahay waa min sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisay ka mid yihiin. Adiga ha suuraysanin faraha makhluuqaadka oo kale, ha suuraysanin inaad suuraysato faraha maaragtay makhluuqaadka oo kaleeta ma aha, waa ka baa-in, waa ka fog yahay Ilaahay, yacni shabah uu maaragtay isaga iyo makhluuqaadkiisa ka dhaxeeya waa ka fog yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad ku daynaysaa sifa min sifaat illaahi, sifa Ilaahay sifaatkiisa ka mida oo Ilaahay uu su sugay ama sifaat ka mid oo rasuulkiisu u royay. Markaad aragto sifaadka sidaa ay yihiin baad ku badbaadinaysaa, sidaa ay sifaatku yihiin ee Ilaahay uu ku sheegay ama nabigiisu uu ku sugay ayaan inana ku sugaynaa. Waxaa meeshaa laga fogaanayaa wax tashbiih la yidhaahdo ama tamthiil la yidhaahdo ama la yidhaahdo maarata tacdiil la yidhaahdo ayaan ka fogaanaynaa. Inaan cadillo oon dhahno maarata maba jirtaba, Ilaahay fara ma laha, gacan ma laha, weji ma laha, sifaadkaas uu Ilaahay uu sheegtay inaan inkirno oon diidno tacdiil baa la dhahaa. Inaan tamhiilino oon dhahno maaragtay gacantayda oo kale, wejigayga oo kale, arrimahaana waa arrimo mamnuuca. Waxaa kaloo iyadana mamnuuca inaad maaragtay shabahdo oo tidhaahdo fulaan oo kaleeto, wejiga kaas ama gacanta sidaas oo noocyahaas. Marka shabah lama ogola inaad wax ku tashbihiso, shabah lama ogola, tamthiila lama ogola, tacdiila lama ogola. Maxaa la ogol yahay? Sidaas uu maaragtay Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala ama rasuulkiisu uu ku sugay inaad ku sugto. Innaga hadda munaasabada yani waxaan ugu aadan waxaa weeye ee munaasabka inoo ah inaynu sidaa ay tahay aynu ku dayno. Ninkaa yahuudka uhu maaragtay xabriga wadaadka sidaa sifaadkaas buu sheegay, diintiisii markaa tawreede uu haystay inay sifaadkaa ay sugaysay buuna ka warramahaya. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waa ku sugo, waa ku qoslay, ma uusan ku inkirin, umuusan qosleen. Haddii ay maaragtay arrintan uu nabigu ku inkirsan yahay ma uusan u qosleen, wuu ka diidi lahaa oo waa ka cadhoon lahaa oo waa radin lahaa. Amaa haddii ay kutusay nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu qoslay, isla mar ahaantaana uu daliil uu maaragtay uu keenay, daliilkaasuna uu yahay hadday sidaa rabbigooda ay u yaqaaneen Ma aysan wey haddana ay Ilaahay keyrkii caabudeen, ma aynan weyneynin Ilaahay weynaantii uu lahaa iyo qadarkuu lahaa ma aysan siinin. Marka sifaatka saasaa loola dhaqmahayaa, tamthiil iyo tashbiih iyo tacdiil intaba waa laga fogaanayaa, sidaa ay tahay baa lagu sugahayaa oon ku badbaadayna inana. Amaa haddaad maaragtay inkirto oo tidhahda sidaas ma aha, haddee Ilaahay wuxuu sugtay ama nabigiisu u sugay baad inkiraysaa. Tamthiilla iyadana lagama ogolo oo mushabbih baad noqonaysaa. Marka arrimahaas bay sifaadka munaasabadoodu ay tahay iyo sida in loo qaabilaayo ay tahay. Alxadiidu situun, baabu qowlihi tacaala: waardu llah waalarda jamiican qabdathu yowma alqiyaamati. Waalardu ardadii qabdathu Ilaahay qabashadiisay ahaanaysaa jamiican, ardada oo dhan Ilaahay qabashadiisay ahaanaysaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala ardadantada waa qabanhayaa qabasho oo maaragtay uu gacantiisa uu ku qabanhayo ayaa ardaduna ahaanaysaa maaragtay. Tafsiirkeeda, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: yaqbid allahu, alla waa qabanhayaa, alarda, ardada ayuu Ilaahay qabanhayaa, gacantiisa ku qabanhayaa. Wayadwi waa duubahayaa, asamaawaati, samaawaadkana biyamiinihi, midigtiisu ku duubahayaa. Uma yaquulu wuxuu dhahayaa: ana anigoo almeliku ah, boqorkii aniga waaye, boqorkii lahaa ardadantada lahaa, samaawaadkan lahaa, ku amar ku taagleynhayey, cid la qabsan kartaa aysan jirin, aniga waaye. Ayna muluku lard? Away dadkii mulki sheeganhayey ardadanta, dadkii joogay ee mulki iyo boqortooye iyo awood sheeganhayay aaway? Hadda kulli intay wada dhinteen oo qabri la geliyey ama baduhu la gadoomeen ama maarata hawada intay dayaarad kula burburtay ayay maaragtay baaba'een oo wax maanta sheegan karaa boqortooye uusan jirin. Halkii bay ku hadhay. Intuu nafta ka baxaysay keliyata ayay boqortooyadiisu ahayd iyo sheegsheegaas iyo waxoogaa madadaaladaas intaa uu noolaa ee adduunka haystay buu haystee. Aaway hadda raggii? Ayna muluku lardi? Ardada boqortooy boqorradii joogay aawaye? Saas ayuu dhahayaa maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid la qabsanaysa iyo cid sheeganaysa toonana ma ay jirto maalintaa. Adille ayaa la yahayoo daliiliin, weliba dadkii maarata ku tajaburahayay arrintaas, ku madax taagahayey ee dadka ku dhibahayay madaxtinimadooda, maalinta iyada maarata daliiliin ayay noqonayaan. Baabu qowlihi tacaala: wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah. Wanufika waa la afuufay, fi suuri suurkii baa la afuufay, fasaciqa waxaa baaba'ay markuu halaagsamay, ama fasaciqa waxaa suuxay, man fi samaawaati waman fi lard, wixii arlada ku sugnaa iyo wixii samaawaadka ku sugnaa oo dhan baa halaagsamay, dhimashay dhintay ay dhinteen ama way suuxeen oo markaas macnaha suuxdin baa qabatay waaye oo naftii maaragtay way suuxday, naf way wada suuxeen. Ilaa man shaa Allah, Ilaahay intuu doono mooye intii kale way halaagsameen wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: bayna anafkhatayni, labada nafka dhexdooda, waa nafkhat lbaxthi iyo nafkhatu sacqi waay, midda lagu halaagsamahayo ee dadkao dhan ay ku wada dhiman hayaan wixii markaa nafki ku jirto, iyo midda maaragtay lagu soo baxhayo inta u dhaxaysaayo. Bayna nafkhatayni, labada nafka dhexdooda, 40 ba ahaatay, 40. Qaaluu waxa ya Abaa Hurayra, 40 yowman, ma 40 maalmoodba? Qaala wuxuu ihi: abaytu, waan diiday inaan dhaho 40 yoom waaye. Qaala wuxuu ihi: 40 sanatan miya? Qaala wuxuu ihi: abaytu, waan diiday inaan dhaho 40 sano. Qaala wuxuu ihi: 40 shahran, 40 bilood miya? Qaala wuxuu ihi: abaytu, waan diiday, ma dhahayo waay. Markaas yani cilmigeeda ma ogi oo ma garanayo waay inay 40 sano tahay, 40 maalmood inay tahay, 40 bilood inay tahay, miday tahay ma garanayo. Wayablaa kullu shayin, shay la arkaaba waa baaba'ahaya oo min alinsaani, insaanka ka mid ah. Dadkan kada insaankan yani markuu dhinto hilibkiisa iyo lafihiisa iyo kulli waa wada baaba'ahaya. Lafihiisa maarata hilibku marka horeba isaga waaba dhaacaanka iyo waxaa urahaya weeye oo markaaba isaga waa qumudahaya, waa baaba'ahaya, ciidaa cunaysa. Lafihiina markay raagaan waa baaba'ahayaan ayana. Kullu shayin waa baaba'ahaya. Wayablaa waxaa baaliyoobahaya oo baaba'ahaya kullu shayin, shay kulliga oo min alinsaani ka mid a, ilaa cajbu danabihi, cajbu danabkiisa mooye. Laftaa cajbu danabta la yidhaahdo ee maaragtay dabanicista, laftaa duudheerta markii dib loo raaco dabanicista meeshaas dabada lafta dheer ee ku korkeeda ku aadan, laftaas yani laf ku jirta oo cajbu danab la yidhahdo, ma meesha u dambaysa ma dhexday kaga jirtaa moj, Ilahay baa og. Ilaahay subxaana wa tacaala taas mooye inta kale oo dhan wuu baabi'inhaya. Inta kale o dhan ciidaa cunaysa, way qundhaysaa, laakiin taas waa baaqi noqonaysaa. Maxay kaga duwan tahay oo ay maarata jidhka iyo lafaha kale ay kaga duwan tahay? Ee Ilaahay baa ka duway. Inay ciiddu cunto, inay qurunto, inay maaragtay saas noqoto, Ilaahay baa oogu talagalay inaynan maaragtay doorsoominayna baabi'in. Ilahay baa ku talagalay.
Waa abuurkii oo hadhow ka abuurmi lahaa. Qaala wuxuu yihi markaa ilaa cajbu danabihi fiihi, yani cajbu danabka dhexdiisa ayaa yurakabu lkhalqu, khalqiga laga soo abuurhayaa waay. Waa abuurkii hadhow qiyaamada markii ay la gaadho nafkada dambe uu ka soo bixi lahaa, ka soo biqli lahaa wey. Markaan abuurayna raashinkan, masagada, galeyda iyo mariska yaryarta iyo maarata qamandiga iyo markii la abuurahayo, abuur baa loo sameeya dhulka inta la geliya ka soo baxa. Sidaasoo kale ayay cajbudanabtaasi ay abuurkii insaanka u tahay oy ka soo abuurmaysaa oo maaragtay iyada ma baaba'ayso, ciidu ma cunayso, bad hadday ku dhacdo ay xataa xayawaan calooshii gasho, hadday libaaxyuhu cunaan, ay cunaan muxuu ahaa badaha waxa ku jiraayo, intay maaragtay insaanka cunaan ay maarata calooshiisa galaan, wuu on xaari kolba meeshii ay maaragtay ay tagto bay ku baaqi ahaanaysa, ku noolaanaysaa maaragtay. Saasuu yihi maaragtay fiihi kaas dhexdiisa ayaa yurakabu lkhalqu, khalqigii laga rakibhayaayo laga soo abuurhaya oo marka uu ka soo baxaya. Alxadiidu thani wasituun, baabu qowlihi caza wajala ila almawadata fi lqurbaa, jeclaansho la jeclaada mooye wax kale idinma weydiisanhayo. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin, yani aayaddaas yani awalkeedii hore idinma weydiisanhayo. Qul maa as'alukum calayhi min ajrin ila almawadata fi lqurbaa, aayaddaas tafsiirkeeda. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi ina anabiya sala allahu alayhi wasalam lam yakun ma uusan ahayn batnun qabiil oo min qurayshin Quraysh ka tirsan ilaa kaana lahu waxaa u sugnaa fiihim dadkaa dhexdooda qaraabatun qaraaba ayaa u sugnayd, qaraaba ayaa ugu sugnayd Quraysh oo dhan jilibadeeda, qabaaisheeda ree hebel ma jira ilaa nabigu qaraabu ku lahaa, qaraabadaasoo xagga hooyada ah ka imaanaysa ama xagga aabbaha ka imanaysa. Marka qoys reer Qureysheed oo usan qaraabo nabigu la ahayn ma aysan jirin. Lam yakun batnun qabiil ma ahayn oo min qurayshin Quraysh ka mid a ilaa kaana fiihi, ilaa kaana waxaa u sugnaa lahu nabiga fiihim qabiilkaa dhexdiisa qaraabatun qaraaba ugu sugnayd. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, faqaala wuxu uhi markaa nabigu ilaa an tasiluu inaad maaragtay xidhiidhisaan mooye maa baynii wa baynakum min alqaraabati, risaaladan Ilaahay ii soo dhiibay inaad rumaysaan waajib bay idinku tahay. Haddaad tihiin reer Quraysh waajib bay idinku tahay inaad maaragtay qaadataan oo aada rumaysaan, waajib bay idinku tahay. Haddii aydaan qaadanaynin marka oo aad diideen, aniga waxaan idin weydiisanhayaa qaraabtinimadii inaga dhexaysa, cadaawaddan aad ii haysaan, hor istaaggan aada risaalada hor istaagaysaan iga daaya, ha hor istaagina, anigana ha i dhibina. Waxaadna xasuusataan qaraabtinimadii inoo dhexaysay, qaraabtinimadaa igu ilaaliya. Aniga risaaladayda anaa wadanhaya, anaa dadka gaadhsiinhaya tabliiqi iyo maaragtay dadka gaadhsiinhaye, idinku dhibkaad idhibaysaanna iga daaya, qaraabtinimadii aan qaraabada ahaynna igu tixgeliya oo qaraabanimadaas igu badbaadiya. Wax kale idinma weydiisanayo oon ahayn qaraabtinimadaa inaga dhexaysay. Risaalada wax igu siiya idinma dhahayo, xoolana maarata idinku soo gaadhsiinhayaan ee maarata iga qaatan isiyana idinma dhahayo, laakiin haddaad qaadan weydeen aniga dhibka iga daaya, qaraabtinimadeenii tixgeliya, dacwadana faraha ka qaada waaye, ha socotee. Ilaa an tasiluu inaad xidhiidhsaan mooye maa baynii wa baynakum min alqaraabati, intaa un baan idin weydiisanhayaa inaad maaragtay aada ilaalisaan ood maarata qaraabtinimada idinka dhexaysay inaga dhexaysay aad ilaalisaan. Baabu qawlihi tacaala rabbana kshif cana alcadaaba ina mu'minuun. Waan idin sheegay yani meeshii aan ama aayaad ama axaadiiska uu dheer yahay igu joojiya si aan meesha aan u fiirino. Maxaa jira kitaabkayga in badan buu meel ka bodboodayahay. Rabbanaa rabbigayow ikshifayd cannaa xagga naga alcadaaba cadaabka naga fayd, inaa anagu haddaad naga fayda mu'minuuna baan nahay kuwa rumaynhaye. Nimankaa reer Qureysheed ay qowlkoodii ilahay uu ka soo guuriyey waay arrintaas warkoodii uu ka sheegay. Fiihi waxaa ku sugan xadiiun xadiid oo libni Mascuudin usugnaaday almutaqadim fi suurati Ruum inoogu soo hormaray. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fi hadihi riwaayati riwaayadan iyada rabbana kshif cana alcadaaba. Kan waa maqan yahay xadiidkan markaas soo ma ken. Wa can Masruuqin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi dakhaltu waxaan galay calaa Cabdillaahi baan u galay Cabdillahi bni Mascuud, faqaala wuxuu yidhi ina min alcilmi cilmiga waxaa ka mid ah an taquula inaad tidhahda limaa laa taclamu waxaadan ogeyn allahu aclam, wixii aadan ogeyn inaad tidhahdaa ma ogi yaa cilmigii ka mid ah. In allaha alla tacaala qaala wuxuu yidhi linabiyihi nabigii sala allahu alayh wasalam qul waxaa tahay nabiow maa as'alukum idin weydiisan mahya calayhi calaa tabliiqi alwaxyi weeye, calaa tabliiqi risaala min ajrin ajri idinkuma warsanhayo oo waxsiidan ma dhahayo. Wamaa ana min almutakalifiinana ka mid ma ihiyo dadka mutakalifiinta ah ee wax aynan aqoonin inay ka jawaabaan ama ay aqoontiisa isa siiyaan na ka mid ma ihi, kuwaasna ka mid ma ihi mutakalifiinta ah Ee wax aynan maaragtay awoodin isku kalifahaya, wax aynan aqoontiisa lahayn is aqoonsiinhaye, waa naqaanaa leh, kuwaan anigu ka mid ma ihi. Ina qurayshan quraysh lamaa halabuu markay haalib noqdeen annabiya nabiga sala allahu alay markay ka haalib noqdeen, maxay uga haalib noqdeen? Diidadii ay diideen weeye, risaalada ay diideen oo wastacsow ay ku madax adeegeen caleyhi korkiisa, isticsaha yani ay diideen weye, ay ku madax adeegeen. Ayuu qaala wuxuu yihi: Allaahuma acinnii calayhim, ilaahu iga kaalmee kuwan kada, bisabcin toddoba oo ka sabci Yuusufa, toddobadii Yuusuf oo kaleeta ah, toddobadii abaarood xadiiska qaar bay soo marreen. Fa akhadathum waxaa qabatay sanatun, abaar baa qabatay, sanadaasoo akalow ay cuneen fiihaa alcidaama lafiha ay cuneen, walmeytata baktiga ay cuneen, min aljahdi min aljuuci waay, gaajo darteed ay la cuneen. Xataa jacala intuu ka gudagalo fiihim, xataa jacala intuu ka gudagalo axaduhum midkood yaraa inuu arkayo maa baynahu wa bayna asamaa'i, isaga iyo samada inay u dhaxayso ka hay'ati dukhaani, wax sida qiiq oo kaleeta ah, min aljuuci, min ajli aljuuci. Waxaa tusinayaan waxaa weeye indhihiisa tabaryareynta ay tabar yareeyeen ee aynan maaragtay awood ay quman oo wax ku arkaan aan lahayn ay gaajada haysa darteed. Qaaluu waxay yidhahdeen: rabbana kshif, ilaahow naga fayd, canaa xagga naga alcadaaba, cadaabka naga fayd, innaa mu'minuuna. Cadaabka ay sheegahayaan waxaa weeye abaartaas Ilaahay uu ku salliday ee nabigiisa uu warsaday, taas weeye maarata cadaabka ay sheegahayaan. Markaasay waxay dhaheen weliba: innaa mu'minuuna, waan rumaynaynaayo Ilaahayba waan rumaynaynaa haddaad cadaabka naga qaado waayo. Faqiila lahu, nabiga waxaa lagu yidhi xagga rabbigiis looga yidhi: innaa in kashafnaa haddaanu faydno canhum xaggooda caaduu, hadda dhibaatada sooma sheegan hayaan oo ma cataabahayaan, haddaanu ka qaadna cadaabka isaga ah maaratay ay barwaaqo u baxaan, caaduu bay ku noqonayaan, gaalnimadooda bay ku noqonayaan. Fadacaa rabbahu, rabbigii buu nabigu baryey, fakashafa canhum, Ilaahay waa ka faydo, abaartii buu ka bixiyey. Facaaduu markaasay ku noqdeen gaalnimadoodii. Faintaqama Allahu, Ilaahay waa ka aargutay minhum xaggooda yowma Badrin, maalintii Beder buu ka aargutayoo 70na waa laga dilay, 70na waa laga qabsaday. Fadalika midkaas qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii weeye, yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiinin, sug maalinta uu imaan doono yani qiiq cad, qiiq yani uu imaan doono oo yani qiiqnimadiisu ay caddahay weeye, ilaa qawlihi caza wajalla laga gaadho inaa muntaqimuuna, annagu waan ka aarsanaynaa kuwa iyaga waan ka aarsanaynaa. Faqiila lahu, saasaa la markaas yowma Badrin bay arrintaas dhacday. Marka yani gaaladu waxaa weeye markii ay lama raba inaan sida gaalada ku sifowno, markii Ilaahay uu dhibaato kugu qabto oo dhibaatada intuu kaa faydo uu nimco kuugu bedelo, waxaa la rabaa nimcadaa inaad ku shukridid, nimcadaa inaad ku shukridid oo maaragtay Ilaahay aad ku aqoonsatid ayaa la rabaa. Ama haddii aad maaragtay iska ilowdo oo maaragtay aad sidaa halkaaga hore aad ka sii miisato, haddii Ilahay ciqaabtiisa inay kugu soo noqonayso yaa kuu diiday, markaas way kugu soo noqon. Marka saas weye, markii ay maaragtay ay cataabeen oo ay maaragtay Ilaahay u cawdeen, ay maaragtay cabashadii Ilaahay maaragtay uu ka aqbalay ee loo raaxeeyey, halkoodii horey ku noqdeen. Nimco kastana saasun weeyo, haddaad Ilahay ku aqoonsan weydo Ilahay waa kaa qaadanaya mar labaad. Baabu qawlihi caza wajalla: wamaa yuhlikunaa ila adahru, wamaa yuhlikunaa nama halaagahayo ila adahru, aayaddaas tafsiirkeeda. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariy radi allahu canhu qala wuxuui: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yu'diinii waa idhibahayaa ibnu Aadam. Ilahay baa wuxuu leeyahay xadiis alqudsi: yu'diinii ibnu Aadam, ibnu Aadam waa idhibahayaa. Wuxuu igu dhibahaya maxaa waaye? Yasubu wuxuu caayahayaa addahra, sanadkii buu caayahayaa, sanad baas, ha sanad baas oo kan iyo kan ah, saasuu dhahaya. Wa ana aniguna addahru baan ahay, anigaaba dahrigii ah. Yani asmaada Ilahay ka mid ma aha oo dahri asmaada Ilahay ka mid ma aha, laakiin ana dahru tafsiirkeeda waa inta qaybta dambe soo socota waaye. Ana anigaa addahru ah, saan dahri u ahay? Biyadii gacanteyda ayuu alamru amarku ku jiraa. Uqallibu waan gedinhayaa alleyla habeenka iyo wanahaara maalintaba anigaa gedinhaya, anaa habeenka keenahaya maalintana keenahaya. Dhexdooda wixii imaanhayaana oo ama barwaaqo ah ama abaar ah ama cudurro ah ama musiibooyin ah, waxaasna anigaa keenahaya, anigaa keenahaya. Habeenkan iyo maalintan isbedelahayaayo waxba ma keenahayaan iyagu. Barwaaqa hadday dhacdo barwaaqada anaa keenay, masaa'ib hadday dhacdo masaa'ibta anaa keenay. Marka masaa'ibtii xaggee loo nisbayn? Waxaa loo nisbayn sanadka baa loo nisbayn seven baas, seven saa iyo saas oo maarata sevenkii baa yaa loo saarahaya. Baasidan yani waxa iyaga baaska u ahay ay dhibaysanhayaanna Ilaahay baa keenay sanad fiican oo barwaaqa oo kan ah. Haddii ammaanta sanadku ma leegow, Ilahay baa iskale subxaanahu watacaala. Marka wa ana dahru, anigaa dahrigii aho, biyadii gacanteeda ayuu alamru amarku ku jiraa. Uqalibu waan gedinhayaa alleyla iyo wanahaara, aniga ayaa gedinhaya. Marka Ma aha inaynu u nisbayno markaas wixii sanadka dhexdhacahayay inaynu maaragtay u nisbayno sanadkii, ma aha inaynu cayno, ma aha inaan Ilaahay u aqoonsano Ilaahay inuu keenay nimcadantada, dhibaatadana uu keenay. Hadday nimco tahay aan ugu shukrino, hadday maaragtay dhibaato tahayna aan oogu maaragtay oo u sabirno oon ku aqoonsano, taas baa laynooga baahan yahay. Laakiin inaynu sanadkii siino sanadkii fiicnaa, inaynu sanadkii siino sanadkii baasaa, waa Ilaahay maaragtay ficilkiisii oynu wax ka sheegnay, waay oynu maaragtay aynu u gefnay. Baabu qowlihi caza wajala falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim, aayaddaa tafsiirkeedii. Falamaa ra'awhu markay arkeen gaaladii ree Cad weeye cadaabkii oo soo baxay markay arkeen, cadaabkii markay arkeen caaridan xaal uu yahay mid soo banbaxay, ama caaridan xaal uu yahay mid daruur ah. Falamaa ra'awhu markay arkeen cadaabkii caaridan isagoo daruur ah, mustaqbila awdiyatihim waadiyaashooda ku-aadkoodana uu ka yimid. Hadda innaga muxuu ahaa roobka xagga inooga soo da'a, yani biyo shubkiisa waa dhulkii daaqeenka ahaa iyo dhulkii markuu ku dao biyaha intay webiyaasha soo laagaha soo qaadaan inuu soo waraabin hayay. Halkaasoo kale ayuu cadaabkii jihadii ay roobabka ka filan jireen ee haddii uu roobka uga do-o ay biyaha si fiican ooga iman jireen, halkiibuu cadaabkii yaa maarata oo daruur u sawiran oo daruur oo kaleeta ah ayaa maarata halkii uga yimid. Marka falamaa ra'awuhu markay arkeen caaridan daruur markay arkeen oo mustaqbila caaridkaasoo mustaqbila awdeetihim, yacni webiyaashooda ama togagooda iyo lagahooda ku-aadkooda ah, ayay maxay yidhahdeen? Qaaluu haadaa caaridu mumdiruna, waa daruur nagu da-ays, alla roob baa soo kacay maarata, saasay dheheen. Wa can Caaisha radi allahu canha zawja nabiy sala allahu alayhi wasalam qaalat waxay tihi, kana ma go-an yahay? Saa igu yar dhig tafsiira haddaan hada kitaab dhan idinka wada qaatana idinka ciriir isku noqonaysiin. Falamaa ra'uhu caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu waxay yidhahdeen haadaa kani caaridun waa daruur mumdirunaa nagu da'aysa, saasay dheheen. Ictiqaadkoodii iyo madax adaygoodii dee saa bay arki jireen, cadaab kale oo kale yimayn arki jireen. Bal iska dhaaf wuxuu maaragtay roob ahaadee, huwa isagu maa kii weeye, cadaabkii weeye istacjaltum bihi aad dadejisateen, waa cadaabkii aad dadejisateene aad tidhahdaan annagu sidan baabanu ahaanayna, barwaaqadan baabanu iskaga jiri jiree, cadaabba ma jiro. Haddaad cadaab sheegayso kaan cadaabka ha yimaado aad tidhahdeen kii weeye. Riixun weeye dabayl fiihaa cadaabun aliimun uu cadaab ku sugan yahay, waa dabayl cadaab wadato oo waxaan kacay ee maaragtay istaagayo waa cadaab, cadaabkaasoo aad u malaynaysaan maaragtay aad roob umalaysaan, waxaad roob umalaysaan cadaab waaye. Ciidday kicinaysay iyo dabayshay maaragtay geedaha iyo ciiddii iyo wixii ay kicinaysay ayaad maaragtay umalaynaysaan inuu yahay roob, inuu yahay aad umalaynaysaan waaye. Can Caaisha radi allahu canha zawja nabi sala allahu alayh wasalam qaalat waxay tihi maa ra'aytu maan arkin rasuula allahi sala allahu alayh wasalam daaxikan qoslay, nabiga Ilaahay oo qoslay maana arkin, xataa araa intaan ka arko minhu lahwaatahu hanqalaalkiisa, daqladiisa intaan ka arko. Intuu nabigu qoslay oo qosol aad oo qoslo afkiis kala qaaday, yani daqladiisa iyo afkiisa gudihiisa la arkay ma aanan arkin bay tihi. Inamaa kaana wuxuu ahaa rasuulka ilahi yatabasamu kii muusooda, nabigu waa muusoon jiray, qosolkiisu wuxuu ahaa muusood dhoola cadayn. Wadakart waxay sheegtay baaqi xadiid, xadiidka intiisii hadhana way sheegto, waqad taqadama fii badi lkhalqi buu inoogu soo hormaray, intaana waa gooyey isagana waa idinku yaalla soo maa kan inaan isagaba sho iska qaadaa fiicnaan lahayd. In wuxuu yidhi inamaa waxay tihi inamaa kaana wuxuu yatabasamu mid muusooda. Qaalat waxay tihi wa kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa hadduu arko hayman daruur hadduu arko, ow riixan uu arko, hayman daruur hadduu arko, yani roob ahaan u muuqata, ow riixan dabayl hadduu arko sideeda isaga.